Marka waxaa jirta anigoo yar horta dariiq waa laysoo dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin qof wanaagsan, khayr Allaha siiyo, jannatul firdowsna Allaha ka waraabiyo, caafimaad sarcaana Allaha siiyo, baa iga soo qaaday waddada, wayna koriyeen, maamadu ii keenay, maamadu ii korisay. Horta dhibaato aada fara badan baa soo maray oo waxa i dhibaateeyey oo dhibaato badan ii geystay labadii awlaa, labadii qof oo isoo koriyey, dadkii ay dhaleen
Waaya.
Aada iisoo dhibaateeyey. Waa lay garaaci jiray, cunto la'aan baa lay dhigi jiray. Waxaan ku idhi waxaanan ka sheekeyn jiray ciqaab aanan marnaba ilaawi karin.
Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Qisaan idiin wadaa dhacdo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay la yaabi doonaan baan idiin wadaa caawa. Arrin la yaab leh inta aan ku jira meediyaha, arrintii iigu caloolxumada badnayd ee iigu saamaynta badnayd ee aan soo baaray ee madaxayga uu qaado waayey ayaan caawa idiin wadaa. Waxa weeye gabar weeye, waa gabar kolla gabadha gabar Soomaaliyeed wey, u malayn maa inay ajnabi tahay, ayaa ayadoo yar oo habeenka markaa la dhalay saacado gudahood nin oday ahaa meel ka helay. Nin oday ah ayaa Soomaaliya gudaheeda degmo ka tirsan ka helay. Dabeetna intuu qaado islaantuu qabo u geeyey. Dabeetna gabadhii waa la koriyey. Haddaad gabadha aragtaas ay u egtaa quruxda waad yaabaysaan. Gabadhi way kortoo naag gabadha ugu qurux badan noqotay magaalada ugu shidan. Dabeetna gabadhi raggaa isku laayey. Dabeetna nin xoogaa lacag haysta oo xoogaa lacag leh ayaa gabadhi guursaday. Bal eega hadde, gabadhi kow gabar bay u dhashay, haddana gabar kale u dhashay, haddana wiil bay u dhashay. Umalaya maaqaan adigu uun kow gabar bay ahayd, marba waxbay u dhashay saddex cunug. Markay laba u leedahay, kii kalena caloosha ay ku siddo, ayaa ninkan waxaa soo gaartay akhbaar ah gabadhan odayga siiyey inuusan dhalin, oy wacal tahay oo jidka laga helay. Dabeetana ninkii oo intuu yimid uu saddex dharbaxay ku jiiday, wuu ku yidhi, maxaad nooga qarisay inaad wacalta uusan odagaan ku dhalin? Ma wacal baa naagii ahayd buu ku yidhi. Dabeetana inta dharkiisa ka qaatay oo ka baxa gurigii, dib dambana looma arag. Ilmihii iyo hooyadood yaa u maqan. Haddaba odaygu waa gaboobay, soo korsaday, islaantii wax ma haystaan, ceer weeye, ayadii wax ma haysato. Haye, xanti suuqa gashay, meeshay ku dhaqaaqda waxaa leeyahay, ma tii wacasha ahayd baa? Haye, latakoor gabadhii uun guriga inta hoosta ka xidhato ooyin haska wado oo ilmo meeshay ku dhalatay aan weli dhinac u dhaafin. Haddaba gabadhii baa idin wadaa iyo saddexdeeda cunuga, saddexdeeda carruurta ahayd gabadhii ayaan caawa idin wadaa oo halkaas soo saaraya. Bal qisadaadii magacaaga noo sheeg. Haddaad doonto magacaaga waxbaa sheegin, muhiim ma ah, laakiin qisadaada nooga sheekay bal say wax kuu gaareen.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta iyo Soomaali weyn meel walba ku nool yihiin waa salaamayaa. Asalaamu calaykum. Islaan kadib horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dib walba Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Marka wax walbana qofka hadda ku dhacaya waa mid u qoran oo isagoo xab iyo biyaa baa loo qoray, waxna lagama bedeli karo. Marka waxaa jirta Anigoo yar horta dariiq waa laysoo dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin qof wanaagsan, khayr Allaha siiyo, jannatul firdowsna Allaha ka waraabiyo, caafimaad sarcaana Allaha siiyo, baa iga soo qaaday waddada, wayna koriyeen, maamadu ii keenay, maamadu ii korisay. Horta dhibaato aada fara badan baa soo maray oo waxa i dhibaateeyey oo dhibaato badan ii geystay labadii awlaa, labadii qof oo isoo koriyey, dadkii ay dhaleen
Waaya.
aada iisoo dhibaateeyey. Waa lay garaaci jiray, cunto la'aan baa lay dhigi jiray. Waxaan ku idhi de waxaanan ka sheekeyn jiray ciqaab aanan marnaba ilaawi karin. Marka alxamdulilah, horta 16 sano markaan gaaray wiil baan isbaranay, wiilkan baan isguursanay. Muusan ogeyn laakiin qisadeeda dhabtaa. Marka aniga waxaan islahaa dee maadaama aad noloshii hore aadka u adkeyd oo aadka u murugta badnayd oo aanan dee marmarka qaarkood habeenkii xitaa iska ilmeyn jirin, seexan jirin, waad ka baxaysaa, farxad baad helaysaa. Alxamdulilah, waa kan waan iska aroostay, ilmihii koowaad baan dhalay, farxad, waxaan noloshayda dhan ba isbedeshay, waan farxay. Ilmihii labaad markaan dhalay waa iska caadi, maasha Allah. Ilmihii saddexaad markaan waliciisa ahaa arrinkeyga ogaaday. Dee dadka bini'aadanka isku mid maaha, dadna waa qofna waa qof markuu wax ogaado dee caqli lahoo si farsamaysan wax yeela. Marka aniga uur xitaa uurku igu naxariisan waayo. Dee qof markuu uurka leeyahay waa loo naxariistaa, waxaa la dhahaa qofkaas uur buu leeyahay, bal xoogaa bal calashaan problem ama dhiikar ama wax ku kici. Xitaa iguma naxariisan. Xitaa dhibaato badan anoo uur leh xitaa wuxuu keenay dharbaaxo, waxaan ku idhi cay, canjarafo, inta xun. Waxaan ku idhi waan ka soo tegay magaalada, xitaa waan ka soo tegay oo meelna waa mari waaye, waddo waa mari waaye. Dee tii waxasha ahayd, tii bahalka ahayd baa un laleeyahay.
Yah.
Tii waxasha ahayd, alle ku siidii, dee magacyo badan baa la ila baxay.
Waaya.
Aan halkan ka sheegi karin. Marka dharbaaxo iyo furiin buu iskugu kay daray, cidluuna igaga dhaqaaqay. Markaan ku yidhi awlaadaada yararkaana, dee wuxuu yidhi awlaadan ama meesha shal lagu soo dhigay dhig ama korsa aday kuu taalaa.
Marka hadda adiga iyo saddexdaada cunug ayaa is hor fadhiya.
Haa, aniga awlaadeeda keliyaas hor fadhinaa. Alxamdulilah, mar walbana Allah baa u mahad celinaa.
Waaya, qoyskii ee ku soo korsaday bal iiga warran. Marka qoysku soo korsaday, inkastoo aniga aan ku soo baaray oo Geenyalaas qoray ay kiiskaaga marka hore ii keentay, gabadha Geenyalaas qore oo Maraykanka degan baa kiiskaaga ii keentay. Dabeete baaris baan geliyey arrintaadii, waa la calool xumooday, qalbigaa i gubtay, waxaan ka naxa ayaa iga hor yimid. Laakiin anigu wixii waan la aamusanahay. Bal adigu iminka waxaad iga warantaa dadkii ku soo korsaday, ka waran xaaladooda sii jiin iyaga, hooyadii aabbii ku soo korsaday.
Haa, hooyadii soo korsaday, aabihii, hooyada waa iska xanuunsan tahay, laakiin aabahaa daran. Aabuhu sonkor iyo dhiig karba waa qabaa, sariir buu saaran yahay. Oo isaga dee qof hadda xis qaba maba ahanba, laakiin hooyada waa iska roontahay. Laakiin de hooyo waa iska fahmi karta, hooyo maxay haysaa, waxba ma kuu samayn karta. Haddaan xitaa dib ugu noqon lahaa.
Marka ilmaha ha ku dilaano, ha ku ciqaabaa, laakiin ayaga say ku ahaayeen?
Iyaga waxoogaa maasha Allah way fiicnaayeen, way naxariisan jireen,
Waaya.
laakiin dad isku mid maahan awlaadda.
Waaya, waxaan kaa rabaa hadda bal nolosha ka waran. Marka gabar saas haddaad tahay, yaa taqaanaa, yaa ku biila, seed ku nooshahay? Geenya waxay ii sheegtay ee dhowr bar kuu soo dirtay ee Laas Qoray.
Haa, geelaas dhowr jeer baa xiiso dirtay, laakiin qof kale adduunka aan ku leeyahay oo maanta aan ku tashtamay.
Codkaaga kusoo dhow telefoonka, codka kusoo dhow telefoonka.
Haa, geelaas qor mararba wax ii soo dirtay, laakiin qof kale hadda adduunka ku tashta ma haysto.
Waaya. Haddaan ka waran telefonkaaga, ma inaan qarina artaa mise commentiga ha lagu soo qoraa ilaa si dadka lacag kugu soo tuuraan?
Dhib ma laha haddii commentiga xitaa lagu soo qoro, adeer, dhib ma laha.
Hay waay, u yeeri nambarkaaga, dadka u yeeri nambarkaaga. Tiim Sadaqo, tiim Sadaqo, fadlan qabiil may leedahay dadka reer baadiyaasha midaa kusoo qoray qabiilkeeda. War gabadhaan jid baa laga helay, qabiilkay leedahay muxuu yahay? Qofka weydiinaya muwaalidka qaar ayaga qabiilka aan weydiiyaa muxuu yahay? Qof jid laga helay qabiilka ay leedahay muxuu yahay? Dadka qaara iska xanuunsanaya. Waayahay, nambarkaaga maad yeerinaysaa?
Commentiga haddaan keeno ka waran, mise waan yeedhiyaa?
Ay, comment ku qor, comment ku qor, ayaa koobiyin hal mar, comment ku qor hal mar. Iminka marka yaad ku abtirsataa? Marka abtirsiga yaa ku ah? Ma waxaa ku ah odagii kusoo korsaday miyaa abtirskiisa qaataa haddii lacag lagu soo dirayo yah?
Haa, odayga soo korsay abtiriskiisaa qaataa.
Haa, waa kaas, 2529058524111, soo maaha?
Haa.
Waayahay, iminka marka waxaan rabaa inaan ogaado haddaan dadka Soomaaliyeed aan mataqaanaa tiim Sadaqo aan kuu dhex galno duruufaha iminka hor yaalla ee ugu waaweyn ee aan kaa xalayno, ka waran, maxaa baahidaada, maxay dhanta?
Walaa adeerow, dee awlaad baa haystaa, guri ma haysto, noloshii de waxaan cuni lahayn ma haysano. Dee reer dhan oo aanan wax qof bili-aadan ku taxalluqin baan nahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, waxaa cosaadka Soomaaliyeed gabadha iyo saddexdeeda carruurta ah in mataqaanaa Ilaahay mataqaana uu ammaansado, uu irsaaqadda waasaca siiyo. Aynu horta marka hore gabadhaas faatixada umarna dhammaanteen. Weliba faataxa maahee, afar faataxa aynu umarno idinka Ilaahay. Afartaa faataxa aanu ku kabno. Ilaahay gacantiisa weyn tahay. Gabadhaasi Ilaahay kurbatin ha siiyo. Ilaahay gabadha nin wanaagsan oo kii ka dhaqaaqay yidhi ilmaha meesha adiga lagugu tuuro kala ku tuur yidhi, nin ka wanaagsan mataqaanaa Allah u sahlo. Aynu ka fikirno caawa horta, aynu isku dayno inaan biilasha bilaha ka bixinno iyo waxay u baahan tahay. Wixii ka dambeeyana anigu waxaan qabaa tiim Saday u taala kolita go'aanka, laakiin in gabadha ganacsi loo sameeyo, gabadha waa in wax loo sameeyo un. Maxaa yeele anagu bini aadinaan nahay, waa iska dhima karnaa, waa xanuunsan karnaa, wax walbaa dhici kara. Waa in aan wax un si u dhiirigelinaa. Marka hore aan faataxa akhrisanno, faataxada aan akhrino marka hore gabadha in Ilaahay xaaladeeda uu u saqiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. مركلة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. مركلة فاتحة، فاتحة سدحات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. مركلة فاتحة فرات، فاتحة فرات أخرية، فاتحة أفراد الله أخرية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Magacaaga Samraan soo laguma yidhaahdo?
Haa adeer, haa.
Samraan, Samraan, Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa caafimaad, bedqab, inuu Ilaahay ku bogodhayo. Adigu wax dembiya ood leedaha male. Haddii aabbaha iyo hooyaha xalaal isku qabeen oo intay isdagaaleen hooyadaa ku tuurtay, iyo haddii hooyadaa xaaraan ay marka horeba ay gashay ood ku uur gashay, adigu ilmo saqiiraad ahayd, wax dembiya ood adduunya aakhira ku leedahana ma jiraan. Mataqaanaa wixii kugu dhacay imtixaan adduunyaad soo martay, inaad qayb dambe ee noloshaada nolol fiican ay noqotona waa kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan gabadha caawa kaalno.
Aamiin insha Allah.
Xilligii qur-aankaa la gaaray, waa ku dhex wadaynaa qur-aankiina, waa uu soo galay oo 3 daqiiqa iga dhiman. Marka haye, bismillahi raxmaan raxiim. Yaa gabadhaasi yaa u diray? Yaa noo aftaxay gabadha? Ayaa noo aftaxay? Wax aruurinteedii baan wadnaa. Samraan ku soo qora telefonka, Samraan, magaca Samraan soo raaciya. Yaa noo aftaxay gabadhaasi? Odayga hay jiray qabiilkiis la sheegi mayo, bajaajle, maasha Allah. Waxaa la rabaa qofka wax soo dirayow gabadha magaceeda ku dhifo. Gabadha magaceeda aniga ha ii soo dirin. Dadka wax u diray gabadhaasow, gabadha magaceeda ku dhifta. Waayahay madaxweyne, gabadhaas
Daahir, waan salaamay.
meel cidlaaha laga helay. Gabadhaas meel cidlaaha laga helay. Cid baa soo korsatay, rafaadkay soo martay, nin baa guursaday. Ninkiina markuu ogaaday in waddo laga helaysa aabba iyo hooyo midna lahayn, ilmaheedii ayadoo ka dhaqaaqay.
Sax.
Gabadh yidhaahdo Geenya Laas Qoray ayaa Maraykanka iga soo wacday, sheekada iga sheekaysay gabdho kale. Gabadhii baan raadiyey, waa soo helay. Arrintii baan baaray, calool xumaan mataqaanaa carruurtii ugu dhintay. Marka waxaan go'aansannay in gabadhaasi uun loo ableableeyo, wax aan u hagaajinno. Marka adiguna dadka teams Gabadha waxaan ka codsaynaa intay kaamirada furtay inay xag usii jeediso, iska jeediso kaamirada, si aad dadka giftiga u diraayo
Ma gabadha hadda saaran baa? Gabadha hadda saaran baa? Okay, waaye muurkaan galaynaa, qibsadaa ka waranto, waaye muurkaan galaynaa.
Qisada way ka warrantay, way ka sheekaysa, caawa dhan ka sheekeynaysa.
Okay, waa yahay. Gabadha kolleyba Soomaalidana daawana 751, gabadha ha la caawiyo oo waxaa lagu dhuftay gifti. Ma gifti waa loo qoraya mise lambarkay soo qoraysaa lacagta lagu dirayaa?
Nambarka way qortay, nambarka hoosay ku qortay. Giftigiina mataqaanaa wuu noo socdaa. Marka qofkii noo aftixi leedaan rabnaa. Yaa nasiib wanaagsan oo diyaaradda u horreysa noo diraya? Yaa nasiib wanaagsan? Qur-aankiyaa noo soo galay. Yaa nasiib wanaagsan oo noo soo diraya lacagta u horeysa, diyaaradda u horeysa? Yaa nasiib wanaagsan? Maasha Allah, Suzana, Suzana, adeer Samraan, Samraanay adeer, intaa kaamirada furta xagga usii jeedi, derbigaaga usii jeedi, si dadka wax kuu soo diraya ay u arkaan mataqaanaa, aysan isku kiin qaldin, dadka isku qaldin, qof isku kiin qaldin. Waayahay, Samraan soo wada qora, Samraan, Susaan soo wada qora, Susaana sambuuradda ku soo wada qora.